Fiiri garoonkeena Galmudug, garoonka Habargidir ee lahayd, tolka ee lahayd, fiirisa u yaala. 3 haween iyo 3 maalin ma jiifan. Garoonkii caalamiga ee Dhuusamareeb bacaad waay, diyaaradihii bacaaday ku jiraan. Ciil badanaa. Diyaaradaha markay soo degayaan waxaa loo dhigaa, markay baxayaanna waa la riixaa. Waxaan sheeganaynaa Galmudug ciil badanaa. Garoonkan haliska xirabo, garoonka Dhuusamareeb haliska xiro, haliska xiro. Bacaad garoon nooma naqdo, jiingad garoon nooma naqato. Walaalayaalow, Galmudug waxaan rabnaa oo indhaha caalamka ay qabtaan, laakiin Galmudug oo diyaaradihii la riixayo, bacaad gelayso, jiingad ah ma rabno. Garoon diyaaradeed oo jiingad ah maba jiraba adduunka. Qoorqoor, Qoorqoor Galmudug wax uma soo wado. Qoorqoor Galmudug wax uma soo wado. Ninkii 5 sano wax garoon noogu dhisi waaye, 5 bilood garoon nooguma dhisayo. Habargidir tolkayga ha tashtaan. Nin Qoorqoor noogu fiican, Ilaahu qabiilkuu rabo ha ahaado, Saleebaan ha ahaado, Sacad ha ahaado, Ceer ha ahaado, Saruur ha ahaado, laakiin Qoorqoor wax nooma soo wado. Ninkii 5 sano wax noo qaban waaye, 5 bilood see u sugnaa? 5 bilood garoon ma lagu dhisi karaa? Ka horeysaba bacaadkaas aad arkayso oo diyaaradda la riixaayo ma 5 bilood lagu dhisi karaa? Ilaahana leeyahay. Qoorqoro waana gaaday. Niyow, do-aan kugu daraynaa. Ilaahay hortaada kheyr Allah dhigo, gadaashaadan kheyr. Niyowna ma anfacdid, Galmudug ma dhisi kartid. Caalamkii Galmudug adduunkoo dhanaan barnay, garoonkeenana waa kaa bacaad, diyaaraday. Ciilaa la oynaa, ciil. Garoonkeena bacaadka hadalkii xitaa ma sixi kara, hadalkii aan sixi karin, sabab kale maahan. Fiiri garoonkii caalamiga ee Galmudug ay lahayd, Dhuusamareebaasaan u yaalo. Markaasaan rabnaa annaga inaan adduunkan tartan la galno. Madaxweynihii aan doornay oo 5 sano aan sugaynay, shalay wuxuu noo keenay 5 bil fursad aleysii garoonkaa dhisaa. Ciil badanaa. Bas waa aniga Habargidir waa iskaaga baxay, sababtoo ah garoonkii aan adduunkoo dhan meeshii nagala arkay, ani wax badan waa laga qariyay garoonkan. Garoonkan Dhuusamareeb aniga weligay ma arkin, maantaba igu horeysa sawiradiisa. Jiingadan iyo bacaadkan iyo busaaradan iyo maanta igu horeyso. Diyaaradihii bacaadka galayaan, adduunkoo dhan ha yaabay. War Galmudug adduunka aan ka gadaynay garoonkeeda saamiya. War maxaa noo xal ah? War tolkaygiiyo maxaa noo wax ah? Indhihii adduunka noogu arkayay waa kana. Garoonkii caalamiga ee Dhuusamareeb bacaad waay, diyaaradihii bacaaday ku jiraan. Ciil badanaa. Madaxweynihii aad dooranay oo 5 sano aan sugaynayna, hadda wuxuu noo keenay 5 bil kadib garoonka waa diyaar. Madaxweyne, 5 sano waxaa noogu dhisi weysay, maa 5 bil noogu dhisay? 5 sano oo lasoo dhaafay Qoorqooro indheheena ahayd oo ku fiirsanaynay oo ku taageersanayn. Garoonkii aniga weligayba ma arkinbo. Dhuusamareeb garoon weyn oo caalami inay leedahay u haystaybo. Hadda waa naxay sawirada lasoo qaaday, garoon jiingad ah. War see camal garoon jiingad ah, busaaradi, busti, dadkii saf waxay ku jiraan bacaad. War meelihii balooniga lagu dheelaya xitaa hadda coosaa laga dhigay. Bacaadka adduunkoo dhanaa laga tagay, annagana garoonkeenii bacaad waayo. Galmudugtaan sheegaynay, Habargidirtaan sheegaynayba, garoonkii diyaaradaha aan haysana waa bacaad. Diyaaradaha markay soo degayaan waxaa loo dhigaa, markay baxayaanna waa la riixaa. Waxaan sheeganaynaa Galmudug ciil badana. Galmudug waxay u baahan tahay isbeddel. Galmudug waxay u baahan tahay isbeddel. Annaga waxaan rabnaa garoonkaas in laga dhigo garoon la tartamo Imaaraadka iyo Qatar iyo Turkiyaan rabnaa. Been minii sheegaya, aniga Dhuusamareeb waxaan ka rabaa hal sano hadda soo socoto in uu la tartamo garoomada kuwii dalka iska dhaaf, kuwii caalamiga la rabaa inuu la tartamo. Qoorqoorna 5 bil hadda soo socoto wax kama sugayno. Waa ka niyi jabay aniga. Qoorqoor waa ka niyi jabay. Aniga sideedaba siyaasad ma dhex galo, laakiin garoonkaas markaa arkay, Qoorqoor, Qoorqoor Galmudug wax uma soo wado. Qoorqoor Galmudug wax uma soo wado. Ninkii 5 sano wax garoon noogu dhisi waaye, 5 bilood garoon nooguma dhisayo. Habargidir tolkayga ha tashtaan. Nin Qoorqoor noogu fiican, Ilaahu qabiilkuu rabo ha ahaado, Saleebaan ha ahaado, Sacad ha ahaado, Ceer ha ahaado, Saruur ha ahaado, laakiin Qoorqoor wax nooma soo wado. Ninkii 5 5 sano wax noo qaban waayo, 5 bilood see u sugnaa? 5 bilood garoon ma lagu dhisi karaa? Ka horeysaba bacaadkaas aad arkayso oo diyaaradda la riixaayo ma 5 bilood lagu dhisi karaa? Ilaahana le Qorqoro waana gaaday. Niyow, do-aan kugu daraynaa. Ilaahay hortaada kheyr Allah dhigo, gadaashaadan kheyr. Niyowna ma anfacdid, Galmudug ma dhisi kartid. Garoonkii diyaaradaha adduunku waa noogu ceebeysay. Annaga waa dabaaldegnay, farxadaan ku dabaaldegnay, Habar Gidir waan la qosolnay, adduunkoo dhan aan ka gadnay. Calanka Galmudug hadda calamo badanuu ka caansan yahay, meel walba saasuu u wareegaa. Laakiin garoonkan markaa arkay, aniga 3 haween iyo 3 maalin ma jiifanin, mana rabo inaan kasii hadlo arrinta Galmudug. Garoonkan haliska xirabo, garoonka Dhuusamareeb haliska xiro, haliska xiro. Bacaad garoon nooma naqdo, jiingad garoon nooma naqato. Walaalayaalow, Galmudug waxaan rabnaa oo indhaha caalamka ay qabtaan, laakiin Galmudug oo diyaaradihii la riixayo, bacaad gelayso, jiingad ah ma rabno. Garoon diyaaradeed oo jiingad ah maba jiraba adduunka.